Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idii tahayba, wacnaan, degnaan iyo sharaf ku qaata. Halkaad nagala socotaanna waa channel weynihii Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noola socotaan amaad noogu xirantihiin amaad channelka u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Guul, cizo iyo sharaf intaba ku noolaada meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa in aad ahaataan kuwa lagu daydo oo aan iyaga wax ku dayanin. Inta dib inooga soo biirtay waanu u mahad celinaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Inta qoraansiga ku daawatan waxaynu leenahay waad mahadsantihiin idinka xitaa, maadaama aadna garab taagantihiin oo aad daawataan. Inta kaleete sida xorta ah ku daawato, qalbiyada wanaagsan ku daawato, share garaysa, la garaysana, waxaan idin leeyahay wanaagga sidaad u jeceshihiin Ilaahay ha idin jeclaado. Inta kaleete ee soo hartay soo socotaan waxaynu leenahay soo dhawaada, si aan u gaarno yoolka channelka uu leeyahay. Waxyaabo badan oo idin qanciyana waad la kulmi doontaan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo idmo. Sida aad timelineka kasoo wada aragteen oo aad muuqaalka usoo gasheen, Boqorada Styleka ayaad maanta xiise weyn u qabtaan. Boqorada Styleka haddaba waxa ay samaysay maxay tahay? Horta Boqorada Styleka, sida aynu ka wada warhayno, waxa ay ku jirtaa xilligii ugu quruxda badnaa ee nolosheeda ay ku taamto gabar walba oo Soomaaliyeed ama Muslima amaba adduunka dul saaran, waxay doontaa noqoto. Maalmaha ayaamal axlaaga ay ku taamaan ayaa ku jirtaa. Kolley waa laisku dayay mararka qaar in looga ciyaaro, muhiimad weyn ma sameynayso. Oo waxaan leenahay annaga oo dhan inta samaha jecel ayaa waxa ay ka badan tahay inta xumaha jecel. Mar walba marka waxaa ku leenahay nagaadi, qurux iyo sharaf ku qaado waqtigaaga quruxda badan. Maanta waxa ay u adeegaysaa ama ay hadiyada u qaadaysaa ama ay u diyaarinaysaa, maadaama ay safar tahay, xaajigeedii iyo qaar ka mid ah faamilka. Meel waxa ay ku sugan tahay oo aad wada ogaan doontaan. Haddaan idiin sheegana aan waxba idiin soo kordhinayn, laakiin aan rabo in aad aragtaan kadibna waxa ay ka iibsanayso iyo waxa ay doonayso iyo inay safar tahayba afkeeda ayaa kasoo qaadi doonaa. Channelkana sida aad ku wada ogtihiin waa itusi oo itaabsi, hadalhayn maaha, waa itus oo itaabsi. Waana idiin soo dayn doonaa muuqaalka ebel. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin. Maanta waxaa joogaa MCK, telefoonaa bedelaayay. Sida ogtiinbo telefoon bedelooy waxaas waa ugu nasanay. Marka wax yar maa ka adeeganaya maadaama safar safar aska ahay. Kusoo dhawaada, hala imaada meesha reer Muqdisho kaya.
Sida aad soo wada aragteen, meesha ay ku sugan tahay waa meesha moobaylada lagu iibiyo. Waxa ayna afkeeda idinkaga sheegtay in ay safar tahay, ayna ka adeeganayso meesha. Keligeed ma adeeganayso, ilaa iyo xaajigeeda ayay u adeegaysaa, ilaa iyo reerka qaar ka mid ah ayay u adeegaysaa. Boqoradii Styleka waa safar, way tegaysaa, xaajigeeda ayay la kulmaysaa. Weliba sida wararka aynu ku hayno, xaflad kale oo kaamil ah oo ay labadooda ku wada dhan yihiin ayaa loo ballansan yahay in loogu qabto magaalada Hargeysa. Haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeynba, faamilka ay kusoo biirayso waxa ay u diyaargaroobayaan si qurux badan inay usoo dhaweeyaan, sida iyagaba dadkii ka socday ee sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey magaalada ayay waxa ay doonayaan gabadha noloshooda soo kaabtay ee kusoo biirtay ee qoyska maanta ka midka ah inay si qurux badan oo wanaag iyo sharaf ku dheehanta ay kusoo dhaweeyaan. Kolley xafladeedii xaflad weyn ayaa loo qorsheynayaa oo loo dhigayaa. Waxaa jirto xitaa Haykal saaxiibadii ayaa waxa ay u qorsheeyeen xafladda markay dhacdo kadib in iyagana ay xaflad kale u qabtaan oo gaar ah. Tan faamilka marka laga soo tago, Haykal saaxiibadii ayaa waxa ay diyaar u yihiin inay mar labaad xaflad u qabtaan. Haddaba maxay tahay iyadoo aan intaasi oo dhan oo wanaag aan ku ognahay, dadka xumaanta, foolxumada iyo saqijaannimada iyo waxyaabaha aan laga sheekeyn karaynin la daba taagan, maxay tahay damacooda? Haddaba mid ayaan idiin sheegaya. Waxa ugu dhow aan idiin sheegaya ayaa waxay tahay dagaal ilaa iyo hadda social media aad aad ugu aragtaan ayaa bilowgiisa waxaa loo nisbeynayaa habeenkii ee xafladdii farxadda nolosheeda ay ku jirtay in dad ay isku dagaaleen, yacni in dad waqtigaasi uu dagaalkooda soo bilowdo. Waa dagaalka hadda aad aragteen ee ilaa iyo social media aad u wada haysto. Dagaalkaasi waxaa loo nisbeeyey Boqorada Styleka habeenkii arooska farxaddeedii in ay ahayd habeenkii uu soo bilowday. Xataa halkaas ayaa xumaan laga raadiyey. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadki israbo way israbaan, dadki isdagaalayna way isdagaalayaan. Waxaa xitaa haddana social media loo geliyey inay uur ay leedahay darteed deg deg loogu guuriyey. Fiiri.
Caqliga bini'aadamka ah Ilaahay waxa inoo siiyey caqliga waxa ay tahay in aan ku fikirno. Ilaahay waxa uu inoo siiyey in aan ka shaqaysiino. Anaga xoolo ma nihin, wax walbo aad tiraahdaanna inaa iska aaminayna hamoodina. Maskax ayaanu leenahay, waynu sarifaynaa hadalka aadna siisaan. Wax yar ayaan idinka dabageenaya. Waxaa la yidhi boqoradda hadda ka hor ayay markii koowaad uur qaaday, markii labaadna uurkan weeyaan la yidhi, laakiin markii koowaad uurkii waa iska soo riday. Qofka xayawaan maaha. Shar haddii aad ku fikirta inay iska soo rido, markii labaad haddii haddana hoggii ku dhacday, maxaa diida mar labaad inay isa soo dhaafiso? Markaad naga dhaadhicinaysaa maanta waxaa arooskeeda loo dedejinayaa in ay yacni ku qariso amaba ay ku asturto uurka ay leedahay. Xishood ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka saas dhaha inay hablo yihiin. Waxaa laga yaabaa in aysan ka fikirin in waxaan aad adiga ku sheegaysa maanta ay beriga ka tahay in aad adigu beritoola ku dhici karaysid, waayo wixii aad shaqaysatid waad helaysaa iyadoo aanan sarifnayn oo sideeda ahaa faraha lagu saarayaa. Marka fikir, inan ayaa tahay, waxaad caynaysidna waa inan kaloo walaasha ah. Haddii ay qurux kula tahay ama aad qurux u arkayso rag, haa, ragga dagaal ayay ku jiraan qaarkood. Xitaa waxaa dhihi karaa haddii ay hadlaan waxa ay u baahnayeen in ay noloshooda kusoo biirto, laakiin waa ay gaari waayeen. Haa, taas ayaan u nisbeyn karaa. Adigu gabar ayaa tahay, maxaan ku yidhaahdaa? Waxba kuma dhihi karno, laakiin waxaad ogaataan social media intaad ku jirtaan wax kastoo aad maqashaan ha aaminina, ha aaminin waxa kastoo aad social media ku aragtaan ama aad ku maqashaan, waayo Ilaahay waxa uu ku siiyey maskax la mid ah tan wax qofku wax kuu sheegaya uu leeyahay. Sarif hadalkaasi, sax ma noqon karaa, ma dhici karaa mase ma dhici karo? Haddii ay kula noqoto inuu dhici karo, qaado go'aankaaga. Hadduuse kula noqon waayo, maskaxdaada yaa lagu ciyaarin, yaa lagu ciyaarin maskaxdaada. Maskax qaali ayaa ku saaran. Waxaan boqoradda styleka mar walba aan ku leeyahay, guusha waxa ay taalaa xaggaagii hore ee xagga dambe ma taalo. Haddii aad isku daydid inaad qanciso boqolaal qofood oo xun, waxaad weyn doontaa kumanaan qof oo wanaagsan, sababta oo ah waxaad waqtigaaga ku lumin doontaa sida aad u qancin lahayd dadka xun. Markaasaa waxaad iloobi doontaa dadka wanaagsan ee qancinta u baahan. Waxaan ku dhihi lahaa, cidna ha u joojinin. Waxaad haysataa teem qurux badan, waxaa ku jirtaa jawi qurux badan, waxaad taagan tahay meel aad u qurux badan oo adiga in lagugu dayda ay mudan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaadii hadafka aad ka lahayd waad ka gaartay, horay u soco, sababtoo ah dad badan waxaa jiro wada sheekaysto, waqti wada qaato, isjecel, haddana aanan iscalfanin. Adigu waad nasiib badan tahay, qofka aad calmatay ee aad dooratay ayuu Ilaahay hadiyad ahaan gacanta kuugu saaray oo maanta ninkaaga ah. Alxamdulilah dheh, horay u soco. Waxaadna isku daydaa haddii aad wax qancinaysid, qofka noloshaada ku jiro ayaa xaq u leh inaad qancisid, isaga qanci. Inta kaloo wanaagsanna iyaga ayaaba qanacsanba adoonan qancinin. Inta xunna weligaa haddii aad joogtid, weligaa oo Ilaahay ku siiyo cimri 1000 sano ah, weligaa ma qancin karaysid. Hana isku dayin inaad waqti iskaga lumiso inta xun, intasan ayaa ka badan. Waxaanu ku leeyahay guulayso walaashay, guulayso. Faamilka aad ku soo socotidna waxaan rajaynayaa sida aad ka malaysanayso iyo si kasii fiican inay noqdaan. Dadkii kusoo barbaariyey ee wakhtiga quruxda badan kusoo geliyey ee ilaa iyo heerkan kusoo gaarsiiyeyna, weliga ayaa lahaa ha ilaabin in aad u ducayso calal aqal haddii aad garabkoodii si fiican u taagnaan weyday oo ay wakhtiga idinkala irdheeyey ama wakhtiga idinkala kaxayn doono. Waxaan kuu rajaynayaa in aad nolosha inta aad saaran tahay habaryartaa iyo cid kastoo korsiimadaada kaalin ka soo qaadatay inaadan weligaa ilaabin oo aad garabkooda taagnaatid ayaan kaa codsanayaa, kuguna waaninayaa. Walaashay ayaa tahay, nolol dheer oo qurux badan ayaa ku sugayso. Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo wax kastoo aad jeceshaha wanaag ana midigtaada Allah soo geliyo. Inta samaha jecelna sidaas ayaan ka rajaynayaa ee channelka ku xiran. Videogan like gareeya, siina share gareeya. Waxa ay idinla tahay afkaartiina ama aad malaysanaysaana waad nala wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.